Waxyaabaha ugu cajiibsan ee maanta la arki karo waxaa ka mid ah xisaabaadka bangiyada iyo moobeelada dhalinyaradu waxaa ku dhex jiro ama dhex mara lacaga aad u badan. Weliba lacagahani waa kuwa ka badan xaddigii ama lacagihii ay shaqayn jireen waalidiintoodii sannado badan. Gacmaha dhalinyarada maanta waxaa ku jiro aalado isgaarsiineed oo qiimahoodii xitaa suurtagal ay tahay in dhul lagu iibsan karo dabcan meelaha qaarkood. Dhabarkoodii waxaa saaran dhar u dhigma miishaan hal bil oo idil. Muuqaal ahaan, jiilka maanta waa jiilka ugu barwaaqada, ugu shaqada badnaa, uguna xowliga dheeraa ee taariikhda. Balse marka laga soo tago iftiinkaasi, waxaa kale oo jiro xaqiiqo qaraar oo si aamusan u burburinaysa mustaqbalkoodii. Jiilka maanta waa jiil taajir ku ah lacagaha kaashka, balse waa jiil faqiir ku ah hantida maguurtada ah. Waxa ay helaan lacago, balse si hubaal ah ayay ugu fashilmaan in ay dhistaan nolol qoys iyo mustaqbal dhab ah oo la isku halayn karo, gaar ahaan marka loo fiiriyo jiilkii iyaga ka horeeyey. Waayo, waxa aynu ogsoonnahay maanta taleefoonada ay dhalinyaradu ay isticmaalaan, taleefoonada weliba maanta taleefon oo qof kasta gacantiisii laga heli karo. Waqtigii hore, sannado badan ka hor, lacagta taleefoonka waxa ay u dhigantay miishaar hal bil uu qaato qof dhalinyaro ah ee waqtigaa noolaa. Haddaba marka la isbarbar dhigo xagga iyo wax kasbashada ama taajirnimadu, jiilka maanta waxaa la oran karaa waa jiilkii ugu barwaaqada badnaa ee taariikhda soo mara. Waayo, kuwii ka horey oo idil nolol sidani oo kale ma aanay haysanin, mana aanay jirin lacago sidani oo kale oo ay u heli kareen. Laakiin marka xagga nolosha loo imaado, jiilkii hore waxa ay ahaayeen kuwa wax badan qabsaday. Tusaale, iyada oo meel fog aanan la gaarin, xitaa dhalinyarada maanta iyo waalidiintoodii waqtigii iyagu waalidiintoodii ay dhaleen, yacni adigu aabbahaadii ama hooyadaadii waqtigii ay ku dhashay, muxtamalan waxaa suurtagal ah da'da maanta aad jirtid in ay adigu kaa yarayd. Haddaba marka nolosha taajirnimada la fiiriyo, innaga in aynu ka badnaano, laakiin xagga iyo waxqabsashada marka ay noqotona in iyagu ay inagaga horeeyaan, waxa ay keentay in dhalinyaradu ay isweydiiyaan: maanta maxaan u noolahay aniga oo wax badan haysta? Waa maxay qaayada nolosha? Su'aalahani falsafiga ah waa su'aalo maanta qiimo sii yeelanaya, gaar ahaan dhalinyarada dhexdoodii. Si aynu u fahamno burburkani weyn, qof lacag helaya haddana in nolol uu dhisi kari waayo, ma ahan oo keliya xaddiga lacagta in aynu eegno, balse waa in si qoto dheer ah aynu u fiirinaa cilmu nafsiga dhaqaalaha, isbeddelka habnololeedka casriga ah iyo dabinada qarsoon ee nidaamka hantigoosadka. Muuqaalkani waxa aynu kaga hadli doonaa dhowr lakab oo isku biiray ayaa dhalinyaradu waxa ay ka dhigeen kuwa ah maanta maxaabiis shaqaysa oo aanan loo ogolayn in ay noolaadaan. Waa loo ogol yahay in miishaan ay qaataan, laakiin suurtagal ma aha miishaanka in ay horumar ay ku gaaraan. Tanina waa burburka ugu weyn ee dhalinyarada. Sida waxaa la moodaa in qaabkani loo soo disaan gareeyey. Waagii hore qarashka ugu weyn ee qof ka baxa waxa uu ahaa waxa uu cuno iyo hanti uu iibsado. Maanta lacagta dhalinyaradu kuma baxdo oo keliya hal meel ee waxa ay ku baxdaa waxa loo yaqaano dhimasho ka dhalatay 1000 jeexdin oo yaryar, death by a thousand cuts wax loo yaqaano. Tani waa dabin cilmiyeysan oo shirkadaha casriga ah dhalinyarada maanta ay u dhigteen. Nasiib daro, intoodii badanna waa ay ku dhacaan dabinkani dhalinyarada ay ku dhaceen eena ugu daran, intoodii badanna ay adag tahay in ay ku baraarugaan, waa in bilowgii horeba lagala dagaalamay in aanay baranin xisaabta, gaar ahaan weliba xisaabta yaryar. Shirkadaha waaweyn iyo dadka maalqabeennada ah ama kuwa aanan rabin in dhalinyaradu ay wax qabsadaan, gaar ahaan nidaamkani hantigoosadka si uu u socdo, waxa ugu weyn ee lala dagaalamo ayaa ah in dhalinyarada kumanaan qaybood in loo kala qaybiyo dakhligoodii. Muhiim ma aha qofka dhalinyarada ah hal mar lacagta oo idil in laga qaado. Waxaa bilowgiiba lagala dagaalamay in ay bartaan xisaabaadka waxyaabaha yaryar sida loo xisaabiyo. Dhalinyaradu waxa ay u bartaan inaanay xisaabinin lacagaha yaryar, qaxwo qaali ah oo maalin walba uu cabayo, ama cuntooyin maqaayadaha laga dalbado, amaba waxyaabaha internetka qofka uu ka dalbado, ama xitaa applicationada sida joogtada ah bil walba lacagta u goosto. Waxyaabahani lacagaha ku baxa asal ahaan waa lacago yaryar, ama $2, nus dollar, $1 ama $5 wax u dhigma ayaa si joogta ah qofka kagaga baxa.
Kuwani qofka dhalinyarada ah ama qof kasta oo dhagaysanaya waxa uu u maleeyaa wax iska yar oo micno aanan lahayn. Tusaale, wadamada yaryar ama kuwa soo koraya marka la joogo, $1 ama nus dollar waa lacag aad u yar oo qof kasta, xitaa kan aanan shaqaynin, waxba uusan u arkin. Halka doolar haddii shay loo xayeysiiyo, qiimihiisuna 1 ama 2 ama xitaa $5, iyaga oo indhaha isku haya ayay gadanayaan, iyaga oo xataa aanan ka fakarin. Marka wadamada horumaray, Maraykanka iyo Yurub ay noqotona, 20 ama 30, xitaa 100 waxba uma ay arkaan, si joogto ah ayay kagaga baxdaa. Lacagahani dusha sare waa lacago yaryar, laakiin marka bil kadib la isbarbar dhigo inta lacago yaryar ah ee qofkani dhalinyarada ah ka baxday, waxaa u soo bixi kartaa miishaankiisii ama lacagtii bisha oo idil soo gashay 20% ama 30%, marka ay u yar tahay 10% qayb ka mid ah lacaga aanan la xisaabinin oo si joogto ah qofka kagaga baxa ayay noqonayaan. Qofku maba ay u xisaabsano marka uu daalo automatic in jalaato uu soo iibsado. Jalaatadu qiimaheedu waa uu yar yahay, laakiin haddana waxyar kadib in baabuur uu raaco, meel uu u lugayn karo. Waxyaabahan yaryarka ah ee aanan la xisaabinin waa qofka waxa hoos u dhigaya. Waa uu shaqeeyaa, haddana wax ma qabsan karo. Lacag waa ay soo gashaa, haddana ma uu yaqaano halka ay kagaga baxday. Qof shaqeeya haddana lacagta soo gashaa meel ay kagaga baxday in uu garan kar waayo ma ahan oo keliya in wax walbaa qaali ay noqdeen. Bilcagsi, wax waliba waxaa asal u ah in qofka uusanba baraarugsanayn waxa ka baxaya waxa ay yihiin. Waxa bani aadamka dilana inta badan waa waxa uu xaqiro ama uu fududaysto, lacagaha yaryar oo micnaha aanan agtiisii la lahayn. Laakiin xisaabtu waxa ay ka bilaabataa asliyanba waxa yaryar in qofka uu fahmo. Waxyaabaha yaryar qof aanayba u saxnayn, waxyaabaha yaryar qof aanan muhiimadaysanayn, keliya nambaro waaweyn uun ihtimaam siiya, isaguna nambarada waaweyn weligii waa uu ku riyoon doonaa, weligiisuna ma uu gaari doono. Nambarada yaryar kuwa bartaa, nambarada waaweyn waa ay u sahlan tahay jaranjarooyinka in ay ku tillaabsadaan. Laakiin kuwa jaranjarooyinka yaryar xitaa aanan fahamsanayn, si kastoo ay u rajeeyeen guryaal qaali ah iyo mustaqbal iyo hodantinimo, weligoodu financial freedom in ay helaan suurtagal ma aha. Tanina waa dabinada ugu waaweyn ee dhalinyarada maanta ay ku dhacaan. Weliba waxaa loo yaqaanaa death by a thousand cuts, kumanaan gabal u kala jarjar si hanti burbur uu ugu dhaco. Kumanaanka gabalna waa subscriptionada, waxyaabaha micnaha aanan lahayn ee qofka mar uun uu arkay lacagtoodii ayaa yar darteedii ee uu galayo. Waxyaabahanina waa waxyaabihii qofka noloshiisii burburinayay. Marka jiilalkii hore loo barbardhigo jiilka maanta, jiilka maanta maba ay lacag u yaqaaniin. Xitaa $10 ama wax ka yar agtoodii lacag kama aha, wax la xisaabiyana uma ay arkaan. Haddii ay ka baxdana wax muhiim aanan ahayn ayay u arkaan. Waxa ay lacag ay u yaqaaniin wax ka badan 100 ama 200 ama $1000. Waxyaabaha nooca oo kale ah ayay weligooda ku riyoodaan. Laakiin dhibic waliba shayga asal ku ah mar haddii stepka ama jaranjarada koowaad ay ka qaldantay, sidaasina waxa ay ugu dhacaan dabinka weyn ee kumanaanka gabal in hantidoodii loo burburiyo. Arrintanina waxa ay keentaa ninka dhalinyarada ah ee $1000 bishii qaataa in uu la mid noqdo sida qof aanan shaqaynin, sababtoo ah si kastoo $1000 uu u qaato, bisha marka ay dhammaato weli zero ayuu taagan yahay. Tanina waa daafuurka ugu qotada dheer ee cilmu nafsiga casriga, behavior economy wax loo yaqaano. Waxaa la ogaaday xaaladda dhalinyarada maanta sanadihii ugu dambeeyay sicir bararka ku yimid hantida maguurtada ee dunida, sida guryaha, dhulalka iyo xitaa qarashaadka guriga, cirka ayay isku shareereen. Hantidaasi waxa ay kor ay u kacday 50 laab, halka mushaarka dhalinyaradana uu kordhay keliya laba laab. Farqiga weyn ee u dhexeeyana qof kasta ayaa arki karaa. Hantida maguurtada ah marka ay aad ay u laablaabmatay, lacago badanna laga sameynayay, miishaanka dhalinyaradu ay qaataanna keliya laba jibaar ayuu kordhay. Masaafada iyo farqi weyn ayaa u dhexeeya, laakiin waxaase ka dambeysa ujeeddo kale.
Marka nin dhalinyaro ah uu arko ama uu xisaabiyo guri qiimihiisii $100,000 uu yahay keliya in uu gadan karo sannado badan marka uu shaqeeyo isgaajaysiiyo, maskaxdiisii xaalad quus ah ayay gashaa. Marka maskaxdu ay xaqiijiso yoolkii ugu weynaa ee guri iyo qoys in aanu si fudud ku gaari karin, automatic naftiisii qofku waxa uu ku qanciyaa: haddii aadan mustaqbal weyn dhisan karin, ugu yaraan maanta nolol raaxa leh waa inaad iibsataa. Fikirkani dunida oo idil meel kasta ayuu ka jiraa. Fikirkanina waxa uu dhalaa cudurka loo yaqaano doom spending, yacni qarashka quusta. Dhalinyaradu kolkaa waxa ay bilaabaan in ay lacagahoodii dhar qaali ah in ay ku iibsadaan, taleefoonadii ugu dambeeyay iyo safaro aanay awoodin, si ay keliya ay u helaan farxad macmal ah oo daqiiqada kooban. Yacni waxa ay iibsadeen muuqaalkii taajirnimada halkii ay iibsan lahaayeen hantidii dhabta ahayd. Tani waa aargoosi maskaxeed oo ay kaga jawaabayaan nidaam dhaqaale oo ay u arkaan in albaabadii hanti lahaanshaha oo idil in uu ka soo xiray. Waayo, qofka dhalinyarada ah marka miishaarkiisii uu fiiriyo 500 ama 1000 ama xitaa $2,000 in uu qaato, laakiin marka guri inuu dhisto ama uu guursado ama hanti inuu yeesho marka loo barbardhigo lacagta soo gashaa isagu, farqi weyn inuu u dhexeeya sannado badan, xitaa haddii uusan cabin waxnana uusan isticmaalin, xitaa in uusan iibsan karin. Qofka waxa uu bilaabayaa automatically in maskaxdiisii ay kala wareegsato, bilaabana sida taajir oo kale inuu u noolaado isaga oo aanan taajir ahayn. Muuqaalka taajirnimadu ayay iibsadaan, dharkii ugu dambeey ayay xirtaan, waayo waa dad quustay, waa dad wax walba oo ay haysteen naftoodii si un ay u faraxda darteedii isku qarash garaynaya. Telefoon, kombyuutar, dhar, kabo, hadba waxyaaba qofka taajir inuu yahay ama xushmad uu ku heli karo ayuu ku dadaalaa sidii uu u heli lahaa, waayo waa qof ka quustay in nolosha waxa uu ku riyoonayay si fudud inuu ku xaqiijiyo. Tani qasab ma aha in qofka si istaraatiiji ah inuu ka soo fakaro ee uu qaato, waayo qofka dhalinyarada ah ama maskaxda bani aadamku waxaa jirto waxyaabaha qaarkood iyada oo aanan ka fakerin si otomaatig ah in dhanka kale ay u leexato. Maskaxda bani aadamka haddii dhinac qofka uu buuxin kari waayo ama ay ku qanci weyso, ayna aragto inaanay suurtagal ahayn, automatic dhanka kale ayay u weecataa. Tanina waa xaaladda dhalinyarada maanta ay ku sugan yihiin. Qofka marka uu nolosha uu arko in ay adag tahay iyo nidaamka iyo darajada iyo qaabka uu u socdo, automatic naftiisii ayaaba waxa uu dareemaa in farxad in uu helo keliya in ay ku jirto waxyaabaha maadiga ah in kharashaadkiisii oo idil in uu ku bixiyo. Tan kale, nidaamka waxbarashada dunida iyo kan qoysasku gebi ahaanba waa ay ku fashilmeen in dhalinyaradu ay baraan aqoonta maaliyadda. Financial cashar ku saabsan cid isbartaa ma jirto. Iskuulladu waxa ay baraan dhalinyaradu sidii xirfad ay u baran lahaayeen oo lacaga ay u soo saari lahaayeen, balse cidna lama baro sharciga ugu weyn ee hantida. Guushu ma aha in aad lacag aad hesho, balse guushu waa in aad hanti aad xajiso. Dhalinyarada maanta waxa ay ku nool yihiin dhalanteed ah in ay lacagtu ay tahay sida webi joogto ah oo socda. Falsafada ugu weyn ee qof kasta maskaxdiisii lagu qufulay ayaa ah bisha dambe iyo miishaanka kale ayaa imaan doona. Bisha dambe, hadba bisha dambe ayuu qofka uu ku nool yahay. Laga yaabee bishan miishaanka uu qaatay inuusan ku filnayn ama in uu meel dhigtay si uu hadaf ama waxa uu doonayo in uu ku xaqiijiyo. Haddana bisha kale ayuu ku xisaabtamayaa, bisha kale, bisha kale. Tanina waa falsafad aad u qariban oo dhalinyarada maskaxdoodii laga buuxiyey oo weligoodu aanay ku guulaysan doonin. Kuwii inaga horeeyeyna kuma guulaysanin, kuwa maantana suurtagal ma aha wixii awoobayaashii hore iyo dadkii inaga horeeyay ay ku fashilmeen kuwa maanta in ay ku guulaystaan, waayo waxa qof la siiyey weligii kuma dhargayo. Qof waqtigii iibinaya si uu lacag ugu helana suurtagal ma aha in hanti uu ku kasbado. Fahamdaradani ah bisha soo socota ama bisha xigta waxa ay tirtirtaa dhaqankii keedinta ee waalidiintii hore nolosha ay ku soo dhisteen. Waagii hore aabbuhu haddii $100 oo keliya uu helo, waxa uu keedin jiray $80 si caruurtiisii mustaqbalka guri uu ugu gado. Maanta dhalinyaradu haddii $100 ay helaan, boqolkaa kumaba filna, waxa ay ku soo darsadaan 100 kale ama $20 kale si ay u soo iibsadaan kaba uu xirto Ciyaartooy hebel oo caan ah oo ay jecel yihiin. Dhaqanka baraha bulshadu waxa uu sidoo kale uu ku qasbay in dhallinyaradu dhexdoodii ay tartamaan, iyaga oo nidaamkani hantigoosadka ku dhex lumaya, midkoodna uusan guulaysan doonin. Waxaad ku fakartaa agoobe $100 keliya helaa miishaar ahaan $80 in uu meel uu dhigto, $20-ka in uu ku dadaalo bishii oo idil in uu ku noolaado. Tani waa modelka ugu fiican ee dadkii hore oo idil ay ku soo guulaysteen, waayo qof haddiiba miishaar uu qaato waa sida qof meel lagu xabisay oo kale. Xabsi qof ku jirana looma ogolo in uu noolaado. Si aad u noolaato waa in bilowgii xabsiga aad ka baxdaa. Marba haddii meel aad ka shaqayso, waa in lacagta aad shaqaysaa aad ugu noolaataa sida in xabsi in aad ku jirto oo kale. Sida dadkii hore 80% miishaarkoodii ama in u dhigantaa in ay meel ay dhigtaan, iyaga oo rajeynaya waxa maskaxdoodii ku jiro mustaqbal in ay caruurtoodii guri ay u dhisaan. Noloshaasi raqiiska ah waxa ay qofka ay ka caawisaa muddo kooban haddii uu adkaysto, muddo kadib ama dhowr sannadood kadib in uu farxo. Sirta dhabta ah ee xaaladani ka dambaysa ayaa ah dhalinyaradu keliya in ay barteen sidii loo samayn lahaa lacag, in ay bixiyaan qarashaadka maanta oo keliya, balse lama barin sidii ay u samayn lahaayeen hanti xorriyadoodii beri ay ku soo iibsan lahaayeen. Dakhliga ugu fiican iyaga oo sameeya, haddana sidii maxaabiis u xiran shirkadaha isgaarsiinta, maqaaxiyaha, shirkadaha dhanka, hadba waxyaabahani kapitalismka dadka uu ku qasbo ayay ku dhex jiraan, ilaa qofka dhalinyarada ah uu ka barto lacagta in uu u rogo hanti maguurto ah halkii uu u rogi lahaa wax aanan qiimo lahayn ama wax maalin uun keliya la isticmaalo. Waxa uu sii ahaan doonaa mashiin lacagta soo saara haddana ka baahan. Nolosha laguma dhiso xaddiga lacagta kaashka ah ee qofka akoonkiisii kusoo dhacda, ee waxaa lagu dhisaa xaddiga dhiigbaxa maaliyadeed ee aad joojiso iyo dulqaadka aad u yeelato in aad dib aad u dhigto raaxada maanta si aad hanti mustaqbalka aad u samayso. Qof kastaa maanta in uu faano, maanta in uu noqdo qof la ixtiraamo, maanta maanta hadba raaxada maanta. Haddii qofku uu farxaddiisii oo idil uu ku koobo, isaguna raaxada maanta waxa ay ka jaran tahay tan mustaqbalka. Weligii mashiin un lacag soo saara ay ka baxdo nidaamka oo idilkama bixi doono. Laakiin qofka sida 30-ka maalin ee la sooma ay u yihiin maalmo tirsamaya, qofkuna haddii naftiisii dhowr sannadood sida uu xabsi uu u geliyo, muddo kadib waxa uu arki doonaa xabsiga naftiisii uu geliyey xabsigii xorriyadiisii u horseedi lahaa inuu yahay. Laakiin adkaysi iyo doonista nafta in laga hor imaadaa, yacni jaalanjiyo badan ayay tanina leedahay. Kuwa ku guulaystaa inta badan waa kuwa seminaarada soo jeediya, waa kuwa buugaagta qoraa, waa kuwa la taliyayaasha u noqda hay'adaha ama bangiyada caalamka.